Caawa waxaan u hadlaynaa si faseexaan u hadlaynaa. Caawa protocolka o dhan baan khad ka saaraynaa. Anaa dowladda iyo waxa weeye anaa hay'ada iyo anaa shirkada aan meesha ka saaraynaa. Hadalladeedu cidna uma jeedaan, cidna ma durayaan. Waxaan ka hadlaynaa ground level, wixii xaqiiqada jira baan sheegaynaa caawa. Marka cidna uma dan lihiin, raalli baa ahaanaysaan, dhegihiina waana siinaysaan. Dhammaanteen waxaan nahay community Soomaaliyeed ee reer Puntland baan nahay. Marka saas baad ula haysanaysaan haddii Alla idmo. Programkana waa bilaabanaynaa. Programka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Midi waa shaqo la'aanta dhalinyarada haysata, midda labaadna waxa weeye fursado saddexa oo aan soo bandhigi doono, insha Allahu tacaala. Notekiina qaadanaysaan, wixii aa isleedihiin comment iyo su-aalahana waadna weydiin doontaan haddii Ilaha idmo. Ha u qaadinna waxaan inaan intaas iska yaro qorqornay aan waxa weeye nala wadaagano si relax ah, laakiin waxaan gelinay runtii waqti aada u tiro badan. Muddo sanad ah baan hadda program ka soo shaqeynay, annagoo u kala safarnay waxa weeye gobollada inoogu dhoweeya dalka Kenya iyo Etoobiya. Marka waxaan annaga effort baa naga galay, dhaqaalaan leenahay baa naga galay, dadaal baa naga galay. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican ula socotaan, insha Allah. Wixii ma garanaysaaye maal gashanayana waa muhiima, waa siinaynaa. Nin baan programkan la wadaagay, waxa weeye dibadda ka yimaan dhaweed. Waxaan ku yidhi, nin program noocaas arnaan dadka la wadaagan. Waxay maqlaysaa, qarso qarso, cidna wax ka siin. War waxaan ku waxaan anagu dhaqaalana uma hayno, haddaan ku dhimanana dee wixiina waa la dhimanaye. Marka dadka qaybtii waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Soomaalidu waa dad suspected ah, inay isweydiiyaan, war waxa weeye dadkaani maxay waxaan dadka u siinayaan? Maxaa ka khaldan? Ma waxbaan u diyaarsanayn? Ma waxa weeye haddii Ilahay ku roon yahay si kale wax uga khaldan yihiin dadka? Marka waxaa annagu farxad weyn noo ah hal mid oo qof ku maalgashto baa annaga farxad weyn noo ah. Marka waa bilaabayna haddii Ilahay idmo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynaya qof walba inuu waxa weeye uu soo qaatay, uu notekiisa haysto. Marka hore waxaan rabnaa inaan isla fahanno maxay tahay shaqo la'aanta Puntland maanta ka jirta. Intaynaan taa gelin, marka hore waa inaan fahnaa waa maxay shaqo la'aan, maxaa weeye, goormaa la odhan karaa qofka shaqo la'aan baa haysta, goormaa la odhan karaa shaqo la'aan? Waxaa la odhan karaa qofka markuu shaqada u raadiyo si active ah, isagoo dadaalaya, energy ku bixinaya, waxa weeye aad u raadinaya. Markaasaa la yidhahdaa qofku waa shaqo la'aan. Waxyaalaha hadda sababa marka oo inaga ina haysta oo shaqo la'aanta sababta maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah lack of job prospects, oo ah opportunitygii suuqa yaalay, shaqooyinkii suuqa yaalay iyo dadkii jaamacadaha ka soo baxayay oo aan markaa isu dheelitirnayn. Arday jaamacadaha ka soo baxaya waxaa laga yaabaa sanadkii inay yihiin, tusaale ahaan oo kale, hadda ardaydii sanadkii dhaweyd qalinjibisay oo maxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe iyo kan sare ka qalinjibisay waxay ahaayeen 23,000, siday wasaaradda waxbarashadu sheegtay. Wasaaradda waxbarashada aad ba mahadsan tahay. Ardayda dugsiga sare ka baxay marka waxay ahaayeen 8,000, 15na waxay ahaayeen ardayda ka baxday waxa weeye dugsiga hoose. Marka isku celcelis baan raadinay, inkastoo ay nagu adkaatay inaan ogaano ardayda ka baxday jaamacadaha ka baxaya 2,000, 1,500, jaamacada waxaa ka baxaysa 200, qaamadaha ka baxaysa 400. Marka isku celcelis sanadkii waxaa jaamacadaha ka baxa arday gaaraysa 2,000, dugsiyada sarena waxaa ka baxa arday gaaraysa 6,000. Marka 8,000 baa suuqa yaalla oo labor, maxaa la yidhahdaa, ee marketka mataqaanaa surplus ku ah. Marka haddii demandkii uu yar yahay oo shaqadii suuqa taalla ay yar tahay, caqabad bay noqonaysaa. Marka haddii sanad walba 6,000 oo arday ay bannaanka joogaan, shaqada bannaanka taallana oo lasoo post garaynaya ay tahay 700 oo shaqo ah sanadkii lasoo post garaynayo ay tahay, qolyaha ay soo post gareeyaan, ama Qaran Jobs ha ahaato ama Somali Jobs ha ahaate ama Impact Pool ha ahaate, ay soo post garanayaan ay yar tahay, arrintaasi marka waxaa kugu noqotay caqabad bay dhalinyarada ku noqotay. 700 oo maxaa la yidhahdaa position baa lasoo post garaynaya. 700-daa 200 oo ka mida baa ka saxan, 500 oo kale waa fake, waa la iska soo post gareeyay keliya. Realityga markaan ka hadalna weeye, waan anaguna xaqiiqatan aan ogaanay. Waxaa arkaysaa shaqaa lasoo post garaynaya. Shaqadaas waxaa loogu post garanayaa keliya qofka meesha jooga inuu kor uga kaco. Oo tusaale ahaan dhalinyaradu hadda way iswaraystaan, waxay yidhahdaan shaqada marka lasoo post garay, waxay yidhahdaan, war shaqadaas yaa loo wataa? Ninka HR ka ah waxa weye inoo raadi, yaa loo wataa, yaan ka heli karnaa booskaas? Kabacdina midka HR ka kula soo hadlaya, connectionka markaa heshto, wuxuu ka oranayaa, war booskaas qof baa loo wataa, niyo hebel baa loo wataa oo meesha jooga baa la rabaa in kor looga qaado, saa darteed ha isku lugoynina. Marka laakiin iyagu maxay samaynayaan? Processkay marinayaan dadka, sharcigii bay marinayaan keliya. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah mutual interestiga. Waxaa laga yaabaa ninka markaas wasaaradda jooga iyo shirkaddaas inay mutual interest leeyihin. Markaas wuxuu leeyahay, wiilkaa meesha ii gee, annakanaan meeshaa ku geynayaa, shaqadana waa lasoo post garanaya. Ogaadana, mar kasta oo la sameeyo investment waa mar kasta oo wax la hire garayn karo.
Hadduusan investment, new initiative uusan jirin, waxba lama hire garayn kara. Marka iyaduna caqabad kale dhalinyarada ku noqotay. Waxaa kaloo ayadana aan ogaanay lack of experiencega inuu isagana caqabad kale uu ardayda ku dhalinyarada ku yahay jaamacadaha kasoo baxaysa. Ninka 2020-kii ka qalin jabiyey, waxa weye jaamacad ka qalin jabiyey, haddana 2025 still aanan shaqayn, oo hay'ad walba uu tabcan inuu apply gareeyo 7 sano oo experience ay ka rabto, ama company walba uu apply gareeyo 7 sano oo experience ay ka rabto, waa dhibaato kale iyadoo laftigeeda caqabad bay noqotay. Marka waa run oo companygii iyo hay'addii waxay rabaan qof dee waxaan experience u leh, dhallinyaradina waxay rabaan inay shaqaystaan. Marka sheekadu waa calina garanay, waxa weye caydiidna garle bay noqotay. Marka caqabad kaloo jirta weeyada laftigeedu.